الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مع ذكر الله في رمضان، وxuskii Ilaahay iyo bisha Ramadaan, waxaynu maanta in sha Allahu tacaala kelmaddeennan ku soo qaadanaynaa dikriga ama xuska la yidhaahdo atasbiixu lilaah, Ilaahay in loo tasbiixsado. Dikriga muqayadkaana meelo badan bay kaga jirtaa, in sha Allahu tacaala waynu tilmaami doonaa, laakiin hadda dikriga mudlaqa ah ee sii daysan ayaynu qeyb ka mida kaga sheegaynaa tasbiixda. Tasbiixdu waxay ka mid tahay, sidaynu arki doonno, adkaarta ugu muhiimsan uguna cajaa'ibka badan ayay ka mid tahay adkaarta Ilaahay lagu xuso. Tasbiixduna waa Ilaahay oo laga nasaho, laga fogeeyo oo laga dheereeyo nuqsaan kasta iyo ceeb kasta, sifaadkiisa iyo tilmaamihiisana laga fogeeyo inay la mid noqdaan ama lagala mid dhigo kuwa makhluuqa, afcaashiisa iyo axkaamtiisana laga nasaho, laga fogeeyo ciyaar iyo dulmi iyo shar. Tasbiixdu Qur'aanka dhexdiisa waxay ku timi iyadoo tasaariif kala gedisan leh, ama tasaariifda iyo weecweecyada uu ku yimaado ficilku luqada Carbeed ilaa 88 meelood ama 87 meelood. Waxaa Ilaahay ku furfurtay toddoba suuradood oo suuradaha Qur'aanka ka mid ah. Waxaa lagu khatimay oo lagu gebagabeeyey afar suuradood oo suuradaha Qur'aanka ka mid ah. Tasaariifda uu ku yimi waxaa ka mid ah ficil maadi oo sabbaxa, Ilaahay waxa u tasbiixday la leeyahay samaawaad iyo dhul waxa ku sugan oo dhan. Ficil mudaaric ayuu ku yimaadaa, yusabbixu, waxa u tasbiixsanayo hadda iyo xilliga soo socdaba u tasbiixsanaya samaawaad iyo dhul waxa ku sugan. Ficil amaroo sabbixisma rabbika laclaay oo kale, yacni la leeyahay nebigiisa Moxameda sala allahu calayh wasalam nasah rabbigaaga sarraynta badan la leeyahay. Master ayuu ku yimaadaa oo subxaana aladii asraa bicabdihi, yacni ismu master buu mararka qaarkood ku imanayaa, master buu ku imanayaayoo tasaariifdaas iyo qaababka markaa loo rogrogo ficilka luqada Carbeed oo dhan ayuu ku yimi. Waxaana yidhaahdeen culimmadu waxay taasi tusinaysaa ee mar xilli tegey tasbiixda looga cabirayaa, mar xilli jooga looga cabirayaa, mar xilli soo socda looga cabirayaa, inay tasbiixdu tahay ahlu samaawaad iyo ahlu dhul oo dhammi arrinkooda iyo waxay Ilaahay ku xusaan iyo arrinka markaa ay joogtaynayaan xilligii hore, xilliga hadda jooga iyo xilliga soo socdaba, inuu yahay dikri iyo cibaado kaa'inaadka oo dhammi Ilaahay ay ku caabudaan, ay ku xusaan. Hadday yihiin dee wax alla waxa kaa'inaad oo dhan, hadday yihiin kuwo nool, hadday yihiin nabaad, hadday yihiin jamaad iyo wax qallalan, kulligood Ilaahay ayay ugu tasbiixsanayaan hore iyo hadda iyo dibba. Kow, marka koowaad Ilaahay baa nafdiisa nasahaya oo ilaa 3 ilaa 30 meelood ayuu ku yimi Ilaahay isagoo nafdiisa nasahaya. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa humaan xumaan ka hufan oo ka dheer Ilaahay dheelmiyey addoonkiisa Masjid Alxaraama ka dheelmiyey, Masjid Aqsa u dheelmiyey. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuun. Waxaa nasahan Rabbiga cisada iyo qalabada isagu lahaa waxa ay ku sifaynayaan buu ka nasahan yahay. Malaa'igta oo addoommada Ilaahay ee muqarabiinta ah ee Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa iyaguna Tasbiixsanaya oo tasbiixdu ay tahay cibaadadooda Ilaahay ay ku caabudaan. Weliba tasbiixdu waxay uga dhigan tahay baa la yidhi sida uu neefsigu innaga inooga dhigan yahay oo kale ayay tasbiixdu uga dhigan tahay, oo wax ka mashquulinaya aanu jirin, oo habeen iyo maalin aanay ka daalaynin, sida Ilaahay leeyahay: walahu man fi samaawaati waalardi waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun yusabixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun. Alla wuxuu leeyahay waxa u sugnaaday Ilaahay samaawaad iyo dhul waxa ku sugan oo dhan isaga ayaa abuuray, isaga ayaa iska leh, isagay addoommo u yihiin. Addoommada agtiisa ahaaday ee malaa'igtiina Ilaahay cibaadadiisa iska kibrin maayaan, kana daali maayaan, habeen iyo maalinba Ilaahay bay nasahayaan iyagoon ka daalaynin. Camalka ay qabanayaan malaa'igtu waa tasbiixdaa. Waxaa kaloo Ilahay yihi: fain istakbaruu faaladiina cinda rabbika yusabbixuuna lahu bileyli waannahaari wahum laa yas'amuun. Hadday markaa dee nimanka gaaladii iska kibriyeen cibaadada, kuwa Rabbiga agtiisa ahaaday oo malaa'igtahi Ilaahay habeen iyo maalinba waa nasahayaan oo waa u tasbiixsanayaan iyagoon ka daalaynin. Rusushii iyo ambiyadii uu diray ee ummadaha ka doortay uu u diru waxyigiisa u doortay ummadaha u diray ayaa iyaguna tasbiixsanaya. Weliba marka ay xaaladuhu ku adkaadaan, digriga ay Ilaahay ku xusi jireen ee Ilaahayna dhibta ay ku sugan yihiin uu kaga badbaadin jiray waxay ahayd tasbiixda. Ilaahay baa Nabiyullaahi Yuunus: wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi ulumaat an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin faاstajabnaa lahu wanajaynaahu min algami wakadalika nunji lmu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay xus nebiga Dannuun ee Yuunus markii uu tegey isagoo cadhaysan uu tolkii ka tegay uu ka baxay, maleeyeyna Ilaahay inaanu cidhiidhi gelinaynin, dabeetana Alla qadaray dee inuu doon raaco oo doontii la qori tuurto, kii badda lagu tuuri lahay ee doonta markaa lagu fudayn lahay isagii ay markaa qorituurkii u baxa soo baxay ee sidaa baddii markaa uu isugu tuuree nimirigu ku liqay. Alla wuxuu leeyahay fanaadaa fi dulumaat, mugdiyaalkii, mugdiyaashii caloosha nimiriga, mugdigii badda, mugdigii habeenka, intaasoo mugdi oo isdul saaran ayuu ka dhex dhawaaqay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Wuxuu yidhi Alla waa alla xaq lagu caabuday adiga mooye ma jiro, subxaanaka nasahnaan baa Ilaahay ow kuu sugnaatay, anigu daalimiinta ayaan ka mid noqday. Halkaasaa Ilaahay tasbiixdiisii ay ka soo gaadhay. Markaasaa Ilahay yihi fastajabnaa lahu, waan ajiibnaba Ilaahay yidhi, murugadaana waan ka badbaadinay. Sidaas si leeg baan dadka mu'miniintaana ee Ilaahay saa ugu noqda ee ugu tasbiixsada Ilaahay u badbaadinaya. Mar kale Ilaahay muxuu yidhi: falowlaa annahu kaana min almusabbixiina lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Weliba tasbiixda hadda lagu badbaadiyey tan oo keliya maahe, waa tii hore. Haddaanu ahayn oo aanu ka mid ahayn kuwa Ilaahay u tasbiixsanayey ee tasbiixda badnaa, haddaanu ka mid ahayn, calooshiisa wuxuu ku jiri lahaa ilaa maalinta dadka la soo saarayo ayuu calooshaa nimiriga ku jiri lahaa baa Ilaahay yidhi. Kadaalika sidaasoo kale Nebiyullaahi Muuse markii uu dee sacqii uu ku dhacay, markuu yidhi Rabbi ow iskaatusuu yidhi buurtii Ilaahay uu soo buurtii ay digaandigaha noqotay, falamaa afaaqa qaala subxaanak tubtu ilayka wa ana awalu lmu'miniin. Wuxuu uhi Ilaahayow nasahnaan baa kuu sugnaatay, waan kuu toobad keenay, wa ana awalu lmu'miniin, aniguna mu'miniinta ayaan ka mid ahay. Nebiyullaahi Daawuud maxaa Ilaahay yidhi? Innaa sakharna aljibaala macahu yusabbixna bilcashiyi waalishraaq. Alle wuxuu leeyahay waxaan u sakhirnay buuraha, waa la tasbiixsanayeen oo tasbiixsa awibi macahu la celceli baa la way la tasbiixsanayeen gelin hore iyo gelin dambaba. Nebiyullaahi Ciise muxuu uhi subxaanaka maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Ilaahayow nasahnaan baa kuu sugnaatay, iima sugnaan inaan dhahdo waxaanad adigu xaqu lahayn. Nebiyullaahi Zakariya muxuu qoomkiisa farayaa? Fa awxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wa cashiya, yacni gelin hore iyo gelin dambaba yacni Ilaahay nasaha. Nebiyullaahi Moxamed maxaa la yidhi? Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Markaasuu isna lahaa wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin.
Weliba tasbiixdana aad buu u badsanayey, oo markaa uu rukuucda iyo sujuudayo subxaana rabbiya alaclaa iyo subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaanaka allaahumma fasabbix bixamdi rabbika wastakfir inahu kaana tawaaba, isaga oo taa awilanaya oo fasiranaya. Mu'miniinta mutaqiintaee Ilaahay ka cabsada ayaa Ilaahay u tasbiixsadaa, oo ay tahay dikrigooda ugu mudani gelin hore iyo gelin dambe, salaada dhexdeeda iyo salaada dibadeedaba. Ilaahayna waa ku ammaanay. Ilahay muxuu leeyahy: fii buyuutin adina Allahu an turfaca wayudkara fiiha smu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalu laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaa ila aakhiri alaaya. Alla wuxuu leeyahay guryo Ilaahay uu idmay in la kor yeelo oo magaciisa lagu xuso masaajidda, waxa Ilaahay ugu tasbiixsanaya. Hadda wax kale masaajidda ku qabanayaan lama odhanin, waxa ugu tasbiixsanaya masaajidda dhexdeeda gelin hore iyo gelin dambaba rag baa Ilaahay yidhi aanay ka mashquulinaynin ganacsi iyo waxiibini Ilaahay xuskiisa, salaada oogiddeeda iyo sakada bixinteeda. Wayaquuluuna subxaana rabbina in kaana wacdu rabbina lamafcuula. Waxaa tasbiixsanaysa buuraha iyo shimbiraha ayaa Ilaahay u tasbiixsanaya. Wasakharnaa maca Daa'uuda aljibaala yusabbixna watayr. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan sakhinay Daa'uudna jirkiisa buuraha, way la tasbiixsanayaan, buurihii baa la tasbiixsanaya iyo shimbirihii. Watayru saafaatin kullun qad calima salaata wa tasbiixa. Ilaahay wuxuu yihi shimbirihii oo markaa baalasha sibay ayaa iyaguna tasbiixsanayo, mid waliba salaadiisa iyo tasbiixdiisa waa garanaya. Onkodka iyo hanqarhka aynu daruuraha ka maqlayno ayaa tasbiix Ilaahaya. Wayusabbixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Onkodkaasaa tasbiixsanaya isagoo mahadda Ilaahayna wada. Mawjuudaadka oo dhan ayaa Ilaahay u tasbiixsanaya. Sabaxa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Ilahay wuxu uhi waxa Alla u tasbiixsaday samaawaad iyo dhul waxa ku sugan oo dhan. Tusabbixu lahu samaawaatu sabcu waalardu, samaawaadkaa toddobada baa Ilaahay u tasbiixsanaya, dhulka ayaa Ilaahay u tasbiixsanaya, waman fiihinna waxa ku dhex jira u tasbiixsanaya. Wa in min shayin baa Ilaahay wax ma jiro ilaa yusabixu bixamdih, Ilaahay buu u tasbiixsanaya isagoo mahadinayana, walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin tasbiixdooda aanayaan fahmaynin. Innahu kaana xaliiman gafuura. Markaa makhluuqaadka Ilaahay abuuray oo dhan, wax naf leh iyo waxaan naf lahayn oo dhammiba Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Markaa tasbiixdu qiimaha ay leedahay ayaad arkaysaa. Dikri ay wada wadaagayaan ama cibaado ay wada wadaagayaan ma jirto oo aan ahayn markaa tasbiixda. Tasbiixda ay mu'miniintu tasbiixsanayaan xataa adduunyadanun ku dhammaan maysee, xataa ilaa aakhire iyo jannada ayay soconaysaa. Ilaahay baa yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajrii min taxtihim alanhaaru fi jannaati alnaciim dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaam waakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuxuu uhi cibaadadoodu ay dadka ahlu jannaha ay Ilaahay jannada ku caabudayaan waa subxaanaka allaahumma, Ilaahay inay nasahaan weeye. Tasbiix iyo tansiihdaas iyo inay alxamdu lilaahi ku gebagabeeyaan ayay cibaadadoodu tahay. Markaa walaalayaal, tasbiixdu qiimahaasay leedahay, waa taa kaa'inaadka oo dhan ay markaa u wada tasbiixsanayaan. Bal waxyaalaha laga helayo iyo kuwa gaarkaana insha Allahu tacaala kelmadaheenna dambe ayaynu ku qaadan doonaa. Halkaa kelmadda aynugu jooganta, wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.